Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Moga Forex. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo qaabka ugu fudud oo qofka markuu rabo inuu challenge oo rabo inuu gudbiyo, waxyaalaha laga rabo, shuruudaha laga rabo iyo sida ugu fudud aan kusoo maxaa lalahay aan rabaa inaan kusoo bandhigo. Dadka qaar kulley su-aalaha way soo weydiiyeen, kulley su-aalahaas rabaa inaan ka jawaabo. Ilaa iyo 10 qodob aan halkaan ku qortay. Tobankaas qodob aan rabaa inaan hal hal aan u galno, mid kasta wuxuu yahay iyo si uu shaqeynayo. Qofka haddii laga helin tobankaas qodob, marka ani ahaan waxaan kula talin lahaa inuusan challenge qaadanin oo suuqan banaanka ka ahaado, waxbarashadiisa wax ka dhiman yihiin, inuu isbaro wixii ka dhiman inuu soo barto. Marka insha Allah ayaa warkayga ku daalinin. Kulley waxaan soo gudbin doonaa waxyaalaha iyo ku saabsan challenge-yadii. Intaasaan rabaa inaan soo gudbiyo. Sida trade loo qaato iyo strategy aan ku shaqeeyo in badan waa soo bandhigay, casharo badan aan kasoo bandhigay. Kulley casharadaas kule waxay ku jiraan YouTube-ka. Waxaa ka raadin kartaa qaabkaan trade u qaato iyo backtestigii GBP JPY. Kulley insha Allah waxaan tegi doonaa qodobadii aan rabaa inaan tagno, inuu hal hal aan isla qaadno tobankaas qodob. Kadib toban kasta mid qodob kastana markaan dul taago, aan dul istaago, kulley waxaan samayn doonaa practice ahaan, waa idin tusi doonaa qaabka u shaqeeyo iyo sida ugu fudud oo wax lagu samayn karo hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah shaashadan aadi doonaa dhanka meesha wax noogu qornaayeen, qodobada noogu qornaayeen. Qodobada kulley halkaan kusoo qortay ilaa iyo dhowr qodob, ilaa iyo 10 qodob aan kusoo qortay. Qaar ka mid ah waxaan u bixiyey two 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 a iyo two b ama two a two b iyo four ama three ama numberka hore ha ahaada. Marka muhiimadda waa intaas inaan isla fahamna ugu muhiimsan. Marka qorshaheena maanta ama waxyaalaha maanta aan rabnaa ka hadalno waxaa waaye sida ugu fudud oo loo gudbiyo account challenge. Dadka waxyaalaha qaar wareeriya waxaa waaye, markaad rabtid inaad forex kan baratid, forex wuxuu leeyahay luuqad gooni u ah oo forex loo isticmaalo. Luuqadda Ingiriiska iyo taasna kolley way waxoogaa qofka Ingiriis yaqaana way u fududahay, laakiin ma ku qasbana qofka 99% inuu Ingiriis barto. Waxaa u muhiimsan inuu barto sida suuq u shaqeynayo. Taasaa ka muhiimsan. Marka waxaan leenahay sida ugu fudud oo forex, sida ugu fudud oo loo gudbiyo account challenge. Qodobkeena waa qodobkaan rabno inaan maanta ka hadalno oo xoog aan saari doono. Marka two iyo two b aan ka hormari doonaa. Kadib waxaan aadi doonaa three hadduu Ilaahay idmo. Kan koowaad waa isla qaadanay. Waa inaad doorataa kuwa la isku hubo oo challengeyaasha la isku hubo oo lacagta bixiyo waa inaad doorataa. Dadka qaar waxaan arkaa in oo challenge cusub inay qaataan, markay wixii gudbiyaan la leeyahay KYC ga ku dhacday ama maxaa lalahay waddanka Soomaaliya kuma shaqeynayo, waxyaala noocaas ah. Lacagtii waa laga qaatay, hadhowna makuu shaqeynayo. Marka ani ma dhahayo shirkad hebel iyo shirkad hebel, laakiin qofka waxaa asaa laga rabaa inuu daraasaad uu sameeyo, shirkadaha u fiican oo lacagaha bixiyo inuu ku trade gareeyo. Kolley ani shirkadihii lacagta aan ka sameeyey, qofkii raba kolley hoos aan soo dhigi doonaa, halkaas aad kala socon doontiin insha Allah. Taas qodobkaas two markaan joogno, qodobka labaad markaan joogno, isla laba waxaa kaloon ku daray laba b aan u sameeyey. Waa inaad leedahay meel kale oo dhaqaale ka soo galo. Waa qodobkan waa muhiim. Dadka way ignore garayaan dadka badana. Dhalinyarta Soomaaliya waxaan arkaa oo iskoolaad ama jaamacado dhigato, ayagoo u baahan waalidkooda in oo lacaga ay siiyaan, haddana raba inay suuq lacag ka sameeyaan. Way jirtaa dad sameeyey, laakiin way yaraan doontaa. Marka waxaa muhiim ah inaad baratid iyo inaad lacag samaysid waa kala duwan tahay, laba oo farqiya u dhexeeya. Qofku wuu baran karaa adoo jaamacad ku jiro oo dugsi sare ku jiro oo iskoolaad ku jiro, wixii waa baran kartaa, laakiin inaad lacag ka samaysid iyo inaad wax baratid wixii waxay kala yihiin two difference. Marka ani ahaan waxaan idin dhihi lahaa, qofka hadduusan dhaqaale meel kale uusan kasoo gelaynin, inuu challenge qaato, account challenge markuu furto uu rabo inuu wixii oo iskoolka ama jaamacaddii iyo wuxuu cuni lahaa oo meesha kala soo saarto, taas waxay ku samayn doontaa emotionka ama emotional zaid ayay u abuuri doontaa. Go'aamo wuxuu qaadan doonaa oo qaldan. Qofkii way ku adkaan doontaa inuu challenge-yada gudbiyo, challenges inuu gudbisid way ku adkaan doontaa. Marka qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ugu baxno. Marka qodobkeena saddexaadaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idmo. Waa inaad leedahay nidaam kuu shaqeeyo. Nidaam kuu shaqeeyo maxaan ka wadaa? Waa inaad leedahay strategy ku shaqeyso, strategy aa hubtid oo backtest ka samaysay oo in badan aad samaysay. Tusaale ahaan markaan halkaan aan fiirino, ani strategy aan ku trade gareeyo waa GBP JPY backtest, halkaas ay igu qoran tahay. GBP JPY backtest marka hadda ay halkaas igu qoran tahay, Waxyaalaha ku sameeya keliya GBP JPY backtest ku sameeya. Lacagtaan qaatay waa 10,000 waay, misku badanin. Tusaale ahaan, win rateka 38 waay. Dadka waxaa lagu wareeriyaa win rate. Win rateka adi haddii oo uu yahay tusaale ahaan wixii ka badan 30, 35, 40 is fine, way fiican tahay. Marka ha sugin win ratekaada inuu ahaado 100% ama 80%, 60%. Waxaa laga wadaa win rateka waxa wax weyn maan. Maanta trade qaadatay, waa guuleysatay, win ratekaada 100 100 waay. Beri trade qaadatay, waa guuldareysatay, win ratekaada 50% hoos usoo dhici doona. Maalinta kale trade qaadatay, maalinta saddexaad win ratekaada wuxuu noqon doonaa 75. Taas waxa wax weyn keenayso. Waxa muhiimka waxa wax keena waxa waaye inaad dhaqaale samaysid, inaad dhaqaale samaysaa u muhiimsan. Laakiin hadda fiir, win ratekii 38 waay. Halkaa maxaa ka muuqda? Waxaan sameeyey 9.9, 10% waa ku daray akoonkaas, oo micnaheeda ay tahay hadduu yahay Funding Next, Funding Pips iyo FTMO, intiiba waa gudbin karay afartaas akoon, saddexdaas akoon tusaale ahaan intaas waa gudbin karay. FTMO u badan 10 la iska rabaa, kuwa kale eight la iska rabaa. Okay, 10-ka aan dhahana hata 10-ki waa joognaa, 9.93, 9.93, 10-ka waxaa ka harsan 0.7, 0.7 waa one trade aan qaato, wax weyn maan. Marka hoos markaan u dhacno, tusaale ahaan markaan hoos sii socono, halkaas waxaa ka muuqda halka inta trade aan qaatay. Tusaale ahaan, halkan waxaa ka muuqda total trade aan qaatay. Total trade inuu bato wax weyn ma tarayso, total trade inuu yaraadaa fiican. Tusaale ahaan, 26 trade aan qaatay, 26-kaas trade aan qaatay, 26 oo qaatay, waxaan lose gareeyey in ka badan 16, 16 aan lose gareeyey. 16 haddaan lose gareeyey tusaale ahaan oo iyo 16 kale aan lagu daray, waxay noqon lahayd 32. Marka way ka yartaa mujida, intaan faa'iiday way ka yaryihiin intaan guulaystay. Marka muhiimadda ay leedahay, 10 trade zaid anoo haysto ayaa waxaan sameeyey 10%. Marka muhiimadda ay leedahay ma ahan keliya inaad guuldareysatid. Guuldarada waxaa waaye part of the game waaye, inaad guulaysatid normal. Laakiin waxaa muhiim ah markaad guuleysanaysid risk managementka maxaa waaye? Markaa maanta guuldareysatid tusaale ahaan oo aa khasaartid $50, $50 maanta markaa khasaartid, minus 50 aad noqotid, maalint kale waxaa lagaa rabaa inaad noqotid ugu yaraan lacagta inaad ku dirtid akoonkaada 100 iyo wax ka badan, 100 wax ka badan aad ku diri kartid waay. Laakiin ma ahan maalinta markaan aan faa'iido 100 aan faa'iido, tusaale ahaan aan dhahno waa 1% waa 100 akoonka, maalinta kale inaan khasaaro 200, taas maahan risk management fiican maahan. Taas marka waxay u baahan tahay risk management barashiis. Taas gooni qofkii rabo gooni ugu soo hadli doonaa risk management si uu shaqeeyo iyo waxyaalaha oo ugu muhiimsan. Marka total trade aan qaatay, nidaamka strategy haddii ay shaqeynayso strategies, okay, is fine. Waa kana graafkii halkaas kasoo bilowday, korkaasuu aaday, hoos u aaday, kor. Waa kana graafkii ugu dambeyntii meeshaasuu joogaa. Mar xitaa waxaan kasii gaaray meel kasii sareyso meesha hadduu joogo. Marka muhiim maahan taas, laakiin waxaa muhiim ah maanta aan joogno meesha aan marayno. Taas waxa waaye markaan ka hadalno nidaamka u shaqeynaya inaad leedahay nidaamka kaasaa laga wadaa. Nidaamka marka waxaa muhiim ah in adi aad samaysatid oo backtest badan aad samaysid oo waqti badan aad suuqan gelisid. Walow inkastoo waqti aad gelisid suuqan, in badan waa guuleysan doontaa. Qodobka afaraad oo afar ee aan u magac daray waa inaad leedahay qorshe aad ku shaqaysid. Maxaan ka wadaa qorshe aad ku shaqaysid? Waa inaad leedahay, waa inaad haystaa trading plan, waxay u dhahaan suuqa forex loo dhaho, iyo trading journal wax la dhahay. Haddii ay strategiyada waa soo helnay, okay, trading plan iyo trading journal la imaan doonaa. Kadib markaas hore u socon doonaa. Okay, trading plan iyo trading journal waa simple, wax yar oo mid ka mid haddaan ku tuso. Ani qorshaha ku shaqeeyo halkaas uu qoran yahay. Waa London open, okay. Suuq waa inuu intaas sameeyaa, TP meel kaasha dhigi lahaa, stop loss halkaan dhigan lahaa. Waxyaalaha oo ilaa sideedas qodob marka waa inaan ka helaa tradekeyga. Kadib tradeka waa qaadan doonaa. Trading journalka aawi? Trading journalkan waa kana, itusi tabsi. Trade aan qaatay waa kana, inta trade aan qaatay hale ay kala yihiin. Tusaale ahaan, alaha trade aan qaatay waa kana, halkaasay ku qoran yihiin. Tradekan tusaale ahaan markaa tusaale soo qaado mid ka mid ah, markaa tusaale soo qaado, markaa ku dhufto, waxaan arki karaa tradekan intaan qaadin ka hor. Okay, tradekaas wuxuu ahaa 22-ka Mars. Okay, 22-ka Mars markaan dib u laabto, isla maalintaas tradekii natiijadiis markaan fiiriyo, tradekaas natiijadiis halkuu ku dhamaaday? Tradeka natiijadiis halkaasuu ku xiray, halkaasaan ku xiray. Why? Sababtaan u xiray maxaa waaye? Sababtaan u xiray, halkaas ayaan ku xiray, aan ku qoray, maadaama xilligii xilli dambe ay noqotay. Xilli dambe ay noqotay maxaa waaye? Tusaale ahaan, habeenkii haddii la gaaro 19 18 haddii la gaaro kadib, trade inuu ii furnaado ma rabo. Faa'iido kasta i wado, khasaare kasta igu hayo, meeshuu joogaan ku xiraa. Targetkii halkaas waaye, waa ogahay in lasoo gaari doono halkaan. Ugu yaraan 1 to 3 waaye in lasoo gaari doono ogahay.
Laakiin habeenkii 1 saac haddii lasoo gaaro, ma igu jirto trading plankayga, qorshe qorshahan ku shaqeeya ma igu jirto. 1 saac habeen haddii la gaaro xilligaan London inaad trade haayo qorshihii ma igu jirto. Maadaama qorshe igu jiro, 1 saac haddii la gaaro, I have to close. Waa ma u baahan inaad kala laweysid, aad dhahdo, "Okay, ii wadaa, waa sugi doonaa, halkaasaan sugi." No, taas markaas qorshahaada aad dhaawici doontaa. Marka taasna waa tusaale ahaan sida ugu fudud tusaale aan ku tusi karo qofkii rabo waxa waaye intaasaan dhihi karaa. Marka adii qorshihii aad la imaatay oo trading plankii aa haysatid oo tradekii aa qaadatay, meesha aa ka geli lahayd aa ogtahay, meesha u bixi lahayd aa ogtahay, that's good. Marka waxaan dhihi lahaa waa guul waaye, taas guul kusoo hoyto waaye. Okay, waxaan rabaa inuu video inuu soo yaraado, 10 daqiiqo inuu dhaaf xataa ma rabo hadduu Ilaahay idmo. Marka qorshaha kale maxaa waaye? Qorshaha number 5 maxaa noogu jiro? Waa inaad leedahay lacagaa ku trade garaysay. Oo maxaa ula jeedaa? Euro USD tusaale aan soo qortay. Lacagaa ku trade waa one pair inaad haysatid, max ugu badnaan laba, hasku badinin saddex, afar, shan. Intaa suuqaa ku cusub tahay waa hal laba qaado. Marka halkii labada aad qaadanaysid, wuxuu rabo ha ahaado gold, ha ahaado GBP JPY, ha ahaado GBPUSD, ha ahaado EURUSD, waa hal lacag qaado. Hal lacag qaado maxaan ku leeyahay? Hal lacag markaa qaadatid waxaad ka arki kartaa natiijada ka arki kartaa. Ani keliya halkaas markaan aan trade gareynayo oo halkaan trade aan ku sameynayo, waxaan ku sameeyey keliya GBP JPY. Ilaa haddana waa GBP JPY keliya aan ku trade gareeya. Lacag kale tradekeyga ma qaato, mana rabo inaan ku trade gareeyo hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah taas waxay kuga caawin doontaa inaad samaysatid qorshe ah inaad trade ama maxaa la lahay pair inaad qaadatid oo hal pair aad ku trade garaysid oo mar kasta aad ku trade gareyn kartid. Qodobka lixaad aan gudano. Marka qodobka lixaad markaa u gudno, waa inaad samaystaa jimicsi joogta. Jimicsi joogta maxaan ugu jeedaa? Qofka qasab ah inaad gym isku soo qortid ama biri aad qaadqaadid ama waxaad samaysid. Jimicsi si fudud waxa banaanka inta aadida soo socon kartaa, maxaa la lahay, meesha meelaha banaanka ku ordi kartaa, waxyaalo badan samayn kartaa, bir intaa soo gadatid guriga ku qaadi kartaa. Way fududahay inaad jimicsi samaysid. Tusaale ahaan hadda fiiri, markaan rabo inaan share gareeyo telefonkeyga, halkan waxaa ku qoran daily aan jimicsiga aan sameynayo, halkaas uu qoran yahay. Tusaale ahaan appkaan haystaani, appkaan waxaan u haysta wax kale maahan. Waxaan ka fiirsadaa maalin kasta halaha aan socday oo lug aan qaaday. Tusaale ahaan maalin maalin 8 kilometer, lix, toddoba. Markaad dib u fiiriso, ilaa hadda waxaan haystaa scoreka aan haysto oo kii u dambeeyey, score badan hore haystay. Scoreka hadda u dambeeyey waa 85 maalin oo isku xigto oo hal maalin aan ka baaqanin, oo ahaa targetkeyga inuu gaaro 10,000. 10,000 waxay ka dhigan tahay 7 kilometer maalintii inaad socotid. Wax weyn maan 7 kilometer waa marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo inaad socotid haddii aad socodkaada uu yahay qof oo socod bogsiinaya. Marka muhiimadda ay leedahay taas waa inaad joogteyn kartaa, waa inaad maalin kasta joogteyn kartaa si maskax ahaan aa u dhisantid oo jirkaada markuu dhismo kadib waa go'aan fiican aa qaadan kartaa. Laakiin haddii jirkaada uu dhisnayn, waxaa laga yaabaa go'aan qaldan inaad qaadatid. Waa muhiim, dadka way ignore gareeyaan. Dadka intay soo kacaan ay telefonkooda kusoo boodaan, ay trade ay qaataan ama halkaas ay analyze ku sameeyaan. Marka talada aan ku diri lahaa, hal tala aan ku diri lahaa meeshaas, hal tala aan ku diri lahaa qofkii raba inuu suuqa horumar ka gaaro: isku day in telefonkaada aa isticmaashid oo waxyaalaha social media iyo dadkaada iyo familkaada aa kala xiriirtid, inaadan trading view aadan ku fiirinin oo trade aadan ku qaadanin. Isku day telefon ka baxsan inaad samaysid. Haddaadan awoodin inaad samaysid, computerka markaa imaatid, trading viewgaada la imaw. Xilligaa trade qaadanaysid fur keliya. Markaad trade ka xiraysid, computerka dul imaw. Tradekan inta shuruudihi waa ka waaye, halkaasaan ku xiraa. Markaa xirtidna xir, faraha ka qaad. Waxba analyze iyo telefon waxba ku sameynay. Taas waa iga digniin hadduu Ilaahay idmo. Marka qodobka toddobaad markaan usoo boodno, qodobka toddobaad maxaa waaye? Qodobka toddobaad waxaa laga yaabaa inuu noqdo qodob oo xoogaa oo ka baxsan qodobada kale oo casaan ah. Waa inaa aqbashaa khasaaraha. Maxaa ula jeedaa waa inaa aqbashaa khasaaraha? Tusaale ahaan qofka waxaa laga rabaa keliya, qofka waxaa laga rabaa in oo suuqa markuu imaado inuusan kusoo tashanin inuu uu faa'iido. Waa inuu ku tashtaa inuu khasaari kara xataa. Tusaale ahaan trade halkaan ka qaatay, trade halkaas markaan ka qaatay, aan dhahno lacagta aan lacag aan tago. Tusaale ahaan waxaan tegi doonaa halkan ku dhufan karaa, halkaas kusoo laaban doonaa. Suuqaanaan rabaa inaan trade ka qaato. Suuqa maanta si fiican kor u socdaa, waa ujeedaa, laakiin kor u socoshihiis dan ay ugu jirtaani. Hadhow markuu soo laabanaan rabaa inaan qaato. Trade-kaanaan rabaa inaan qaato oo trade-ka u dambeeyay shalay aan qaatay. Markii Aan tradeka aan furo ma ahan inaan expectationkayga ama waxa aan filay ay noqoto 100% inaan guuleysan karo. Marka ugu yaraan ka dhig 50% in oo tradekii weyn uu noqon karo ama uu khasaari karo. Markaa khasaartid maaha inaa madaxa ku xanuunaya aad dhihisid waay u khasaari. No, trade hadaa khasaartid, shuruudahaada shuruud ka mid ahaa qalada laga yaabaa ama shuruudihii aa kuu shaqeeyey markuu faa'iido. Ani tradeka halkaas inaan ugu baxan rabay, laakiin markii dambe halkaasaan ku xiray. Sababta ugu xirana kolley waa iska caddahay. Marka journalka aan sameeyey oo halkan journalka igu jiro tusaale ahaan. Okay, marka journalkii markaa u imaado, tusaale ahaan journalka 14-ka shalay ay ahayd. Akoonkan dhowr trade aan ku qaatay, ilaa iyo saddex afar trade, laba loss ah iyo laba win ah. Tradekii waa kana. Intaan trade ka qaadan, tusaale ahaan kii live shalay aan qaato waa kana. Tradekan halkaan sugaya inuu tradeka ugu baxo, meeshaan buluugta ahayd ama hoostan ama hoostan, laakiin ani 90% halkaasna ugu baxan rabay, sababtoo London Open ah zonekaas ahayd. Marka maxaa dhacay? Tradekii markaan ka baxay halkaan ugu baxana waa journal garey, waa kana. Aniga halkaas ayaan ugu baxay, sababtoo ah anigaa raba inaan isku sheego inaan tradeka ka baxay. Sababtoo isku sheegaya wax kale maahane, waxaan rabaa ani signal iyo qofna siima rabo, inaan aniga aan ogaado wixii inaan sameeyey in kale inay hagaagin kara. Marka tradekaas markaas ugu baxo, waxaa samaynaysaa journalkaada ku darsanaysaa intaa faa'iiday. 14-ka bisha waaye, shalay u ahaa, waa kana 14-ka bisha taariikhda. Markaan sawirka aan fiirino oo ad sawirka meeshaan ka qaaday maanta ahayd, laakiin sawirka shalay aan qaaday GBP JPY taas ma rabno. Halkan tag, 14-ka halkan markaa ku dhufatid, maanta 15-ka waaye. Taariikhda waa kana, 14 halkaasay ku caddahay. 14-ka bisha qalinkaa soo qaata. Halkan 14-ka bisha waa kana, halkaasay ku caddahay. Saacadaan qaatay waa 1-dii xoogaa, 2-dii xoogaa markay ahayd aan qaatay, waa halkaasay ku qortaa. Marka muhiimadda intaas waaye. Haddii aad journalkaada samaysatid, wixii wax documenti oo meel u raacdid iyo meel oo ka soo raacdid leh ay noqon karaan. Marka muhiimadda intaas waaye. Marka aan usoo laabano qodobkii iyo saddexda qodob noo dhineed, ugu yaraan qodobadii noo dhinaa aan kusoo laabano. Qodobadii noo qodobka toddobaad waa inaa aqbashaa khasaaraha oo aadan filan mar kasta inaa faa'iidid. Okay, kaas qodob toddobaad ahaa. Qodob sideedaad aan u imaano marka. Qodob sideedaad aabi marka. Qodob sideedaad waa kana. Qodob sideedaad waa inaad qaadan kartaa tradekii entry hadduu ku siiyo. Tradekii wixii shuruudii aad ka rabtay waa ka heshay, entrygu joogaa, hawlwelin, tradeka qaado. Asdhihin waa khasaari doontaa, ma shaqayn doona maanta tradekan saan waayo. No, tradeka samayso MT4, MT4 kaa soo baxso, c trade haddaa c trade kaada soo baxso, tradeka qaado, ha sugin, sababtoo ah wixii dhan shuruudihi ku buuxiyey. Maxaa dhici karo? Inaad tradekii ka tagtid maanta, aad tradeka qaadanin. Markaad tradeka qaadan weyso oo tradekii meesha aad rabtid shuruudihii kuu buuxiyo uu tago, maxaa dhacay? Beri marka la gaaro inaad madaxmadaas ku tuurtid oo khasaare aad qaadatid. Dhib malaha khasaarahaas, khasaare dhib malaha, laakiin shalay haddaa qaadan lahayd faa'iidadii 1 to 2, 1 to 2 ugu yaraan aad qaadan lahayd, maantana aad khasaartid 1% aad khasaartid, still waxaa haysan lahayd 1% plus oo 1% oo zaid aad haysan jirt aa haysan lahayd. Marka muhiimadda intaas waaye. Trade markuu ku siiyo entry ku siiyo, qaado, waxba ha welwelin. Taas waa taladeeda waaye. Insha Allah qofkaas qofku wuxuu sameynaya isay u taala. Aniga intan waa inaan isku sheegno, waa inaan wixii isku caawin karno waa inaan isku caawinaa. Marka qodobka sagaalaad hadduu Ilaahay idmo, marka trade waa qaadatay, shuruudaha wuu ku siiyey, dhanka khasaaraha hadduu imaado waa risk managementigii waaye. Waa qaab loo manage karayaa jirto. Qofkii rabo kulley u baahan waa ila soo xiriiri karaa ama waa tusi karaa risk management ugu fiican. Cashar risk management daartiin kulley waa soo duubi doonaa, laakiin risk management trade waa qaadanay, dhanka khasaarana wuu wadaa. Okay, risk management la imaanayna, dhanka faa'iidana wuu wadaa. Hadda maas positive-kaan raadinaynaa. Markasta waxaa fiican inaad filashadaada ay fiicnaato dhanka positive. Haddii dhanka negativeka ama ahaan positive una wado, waxaa laga rabaa keliya in tradekii oo meeshii oo faa'iidada ugu talagashay waa inaad ku xiri kartaa oo aadan dhihin, "Okay, tradekan waa ogahay, newskan saas waay, hoos u waday, kor u waday, cirka u waday." No, tradekaas waxaa ka rabtay 1 to 2, waa heshay 1 to 2, ka bax suuqa. Haddaad suuqa meesha hore ha aado ama cirkaas isku shareero, korkaas ha aado, no, taas adima ku taalo. Suuqan shaqiisuu qabsanaa, adi shaqa ma ku leeyihin. Adi waxaa wax ku leedahay wuxuu kusii ka qaado. Wuxuu kusii maxay ahayd? Qorshaad muxuu ah? 1 to 2, 1 to 2 aa qaado, 1% khasaar lahayd, 2% faa'iida, ka bax. Haddii 5 3 aan raadinaa, maxaa kugu dhici karo? In twogii lagu siiyo lagaa soo laabto oo onekii aad khasaartid, stop loss kaaga dhaco oo aad noqotid bilaa risk management. Marka taasna waa muhiim jiddan qofka.
Qofka asaa laga rabaa in uu isdhiso oo qaabkaas iyo waxyaalahaas iyo waxyaalaha u muhiimsan inuu iska dhiso. Taas asigay caawin kartaa. Marka insha Allah qofka waa wixii tale iyo tusaale ah ayaan siin doonaa hadduu Ilaahayna. Qaabka u manage gareey kulley trade aan qaatay dhan oo lifeka aan u sameeyey waa soo duubay, meeshaan ka qaatay, meesha ugu baxay, sababta ugu baxay, wixii dhan wayna duuban yihiin. YouTube kulley waxaan isku dayi doonaa inaan hoosta idin soo dhigo ama korkaan meelaha soo saari doona. Qofkii rabo kulley halkaas aad ka fiirin kari doontaa. Qodobkan u dambeeya muxuu noqon karaa oo ah qodobka toddobaad? Qodobkan u dambeeya muxuu noqon karaa? Qodobka toddobaad wuxuu noqon karaa waa inaad trade aad qaadatay waa inaad fiirin kartaa usbuuc markuu dhamaaday, oo week recap wax la yiraahdo ee suuqan uu leeyahay. Week markuu dhamaado waa inaad soo fariisan kartaa Sabtiga, Axad ama maalin hal saac, nus saac aad siin kartaa computerkaada. Waad leedahay trade aad qaatay, tradekan halkaan ka qaatay, suuq sax may ahayd, strategy ma aqbalay, news ma jiray, ma qaladaan u qaatay, ma saxaan u qaatay? Waa inaad qori kartaa week markuu dhamaado, oo maalin kasta suuq oo wixii trade aad samaysay tusaale ahaan oo saas ku qortid every single day. Trade markaad qaadatid oo aad qortid, aad document garaysid. Taas marka waxay kuga caawin kartaa inaad hore u socotid. Laakiin haddaad trade qaadatid oo aadan ogeyn sababta u qaatay, sababta u baxday, meesha u baxday, wixii dhan aadan ogeyn, taas waxay kuu samayn doontaa saameyn weyn ay kuu samayn doontaa. Marka waa inaad samayn kartaa week markuu dhamaado trade aad qaadatay, waa inaad fiirin kartaa meesha tradeka u socday iyo tradekaas qaabka u qaadatay iyo qaabka aad rabtay inaad u samaysid. Marka insha Allah, I hope, waxaan jeclahay in oo wax un aad ka fahmi doontiin. Kolley waxyaalahan oo ku saabsan akoomadan la gudbiyo ma ahan, ma fududo xaaladooda, laakiin qofka waa inuu dhisnaadaa, waa inuu diyaarsanaada in uu waxaas uu ka shaqaysto ama akoomada u gudbiyo oo u noqdaa qof diyaar u ah. Marka insha Allah, qof alla qofkii rabo inuu ila soo xiriiro, telefonkeyga WhatsAppka hoostaas soo dhigi doona meelahaas ama halkaan kusoo qori doona. Waa ila soo xiriiri kartaa ama qoraal fariin isoo diri kartaa, cod isoo duubi kartaa haddii aan kaa qaban waayo markaas aan mashquulsanahay. Marka insha Allah waxay noo ban lahaa cashirkan cashirka ku xigo oo aan rabo inaan kusoo gudbiyo qaabkii akoonka in loo furto, haddana akoonka marka la furto loo gudbin lahaa, qaabka loo gudbin lahaa anigoo raacayo qodobadan 10-ka ah halkan ku qoran. Kadib waa idin soo dhigi doonaa hadduu Ilaah idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah idmo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.